Cabdiraxmaan Cirro dilkiisa ayay qorsheynayaan kooxda Xuutiyiinta. Waayo, xog muhiim ayaan ku hayaa, soo dhowow. Kooxda Xuutiyiinta oo satellite-ka soo qabtay ayaa la sheegayaa gantaalyo noocyadooda kala duwan, weliba kuwa ruddada dheer, inay ku aadiyeen maamulka Somaliland, khaasatan caasimadda Hargeysa. Saadaalin la sameeyey weli waxay sii sheegeen inay ku aadan yihiin caasimadda yacni Somaliland, magaalada Hargeysa, weliba madaxtooyada oo Cabdiraxmaan Cirro uu degan yahay. Qorshahay baaritaan dheer la sameeyey waxay caddaynayaan haddii Cabdiraxmaan Cirro uu ku soo noqdo Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa uu ku soo dego, inay ku qaadi doonaan duqaymo adag oo geysan doonaan kooxda Xuutiyiinta. Waa siday wararku ay sheegayaan. Waxaa kaloo maanta lasoo bandhigay ciidamada badda ee Xuutiyiinta, iyagoo weliba doonida kuwooda quusa iyo kuwooda sarsare ee dheereeya, iyagoo hubabka noocyadooda kala duwan la saarayo, kuwana ay samaynayaan dhoolatus ee badda ay ku samaynayaan, taasoo loogu shakisan yahay saacadaha soo socda in si toosa u weerari doonaan caasimadda, yacni Berbera, dekedda Berbera ay ku weerari doonaan, taasoo burbur weyn ay u geysan doonaan Xuutiyiintana si toosa ay Hargeysa u duqayn doonto. Arrintaa marka waxaa dhalisaa la leeyahay Somaliland, maadaama heshiis cusub ay la gashay maamulka Israa'iil, ayna saxiixday Qudus inay tahay dhul Israa'iil ay leedahay ee u saxiixday, safaaradna ay ka furan doonto, carradaas ayay ka xanaaqday Xuutiyiinta. Tan labaadna horey u sheegtay haddii heshiis ay la gasho maamulka Somaliland Israa'iil ay ku heshiiyaan oo waxyaabaha loogu shakisan ay ku dhaqaaqdo, Xuutiyiinta in tallaabo deg deg ay ka jawaabi doonto. Marka jawaabtii ayaa la taagan ay leeyihiin dadka qaar. Marka wixii muhiimaddaas ka soo baxa guud ahaan meeshaana kala socona waxaa
Badan Indian Ocean, badan Cas iyo badda Carab, intaaba annaka inagu meeran yihiin.
Gartay.
Maxaa ka dhacaya? Waxaa isku diraya Maraykan iyo China si naxariis darraa. Waxaa isku diraya Turkiga iyo Israa'iil iyo Imaaraadka si naxariis darraa.
Already way bilaabatay.
Ha, qaraarka Israa'iil ay qaadatay inay imato bariga Geeska Afrika, ama Somaliland imato ama Geeska Afrika imato, waa qaraar yaalay baa 20 sannadood oo la sugayo waqtiga ugu fudud in la imato. Imaaraadkana fudeydisay, Turkiguna dee uu joogaa Geeska Afrika. Meesha labaad.
Weliba Israa'iil Turkigay il gaara ku haysaa.
Xagga baa kala Khaliijka Carabta iyo Bariga Dhexe weeyaan.
Gartay.
Waxaa yaab leh, maalinta waxaan akhriyay maqaal. Wuxuu leeyahay maqaalku, Israa'iil waa maskaxda dejinaysa sida Bariga Dhexe loo qaybinayo. Maraykankuna waa awoodda la adeegsanayo hirgelinteeda.
Oo fududaynaysaa qaybintaas.
Imaaraadkuna waa maalgashiga, maalbixinta. Israa'iil tufakir, Amriika tasnac, Imaaraat tumawil.
Ah, cajiib.
Saasaa la yidhi. Waxa meesha labaad waa halkaas. Meesha saddexaad waxay waa badaha qabo, badaha diiran, albixaaru daafica, iyo meelaha biyuhu madaa'iqda, biyo marinada. Waa meesha saddexaad ee la isku dirayo. Meesha afraadi waa bariga, bariga maaha, waa maaragtay Sharqi Aasiya, waa iska sax weeyaan.
Sax.
Ah, galbeedka waa Sharqi Aasiya, Bariga Aasiya iyo badweynta Pacifiga iyo badda Chinaha iyo Taiwan. Intaana waa meelaha la isku diri doono. Biden wuxuu dhegeyso, markii uu noolaa Biden wuxuu yidhi Shiinuhu Biden madaxweynihii hore.
Marka waxaa ka wadaa madaxweynaha. Ha, weliba nool yahay madaxweynaha.
Wuxuu yidhi tahdiid alakbar ya hadidaadda ugu weyn ee Maraykanka hortaaga waa China, waana aragtida dowlad camiiqa ee maaha aragtida Trump. Ruushkan wuxuu yidhi waa dowlad khatiira. Trump wuxuu aaminsan yahay Ruushka lala saaxiibi karayo. Okay, waxaa jira, Maxamuudow, kaga baxaynaa, laba wasiiqo oo muhiima. Midda hore waxaa dhahdaa NSS Maraykanka le. Waxaa la dhahdaa istaraatiijiyadda amniga qowmiga ee Maraykanka. Waxaa ku qoran maxaa Maraykanka mashquulinaya securitygiisa, sidee looga hortagi karayaa, maxaan isbedelin, maxaase isbedela, halkaas ku qoran. Iminka maxaa ku qoran?
Way isbedeshaa.
Iminka marka 2060 shantanka baa la qoray. Maxaa laga bedelay? Saddex shay oo muhiim laga bedelay. Shiinuhu cadow weyn maaha, marka hore cadow weyn maaha. Ruushku cadow khatara maaha, marka hore cadow khatar u ahaa. Waxa weeyaan Maraykanka waxaa cadow ku ah xuduudda Maraykanka waxay u soo dhawaada.
Meesha fogaa uu ka dagaalamaya wuu iska soo ururiyey.
Iska soo ururiyey. Wuxuu yidhi ilaalinta Taiwan ya waa muhiim. Iyo wuxuu yidhi masaalixda Maraykanka qofkii halis geliya. Okay, kitaabka waxaa la dhahdaa kaaba lagu qoraa. Dowladda la dhahda Turkida waxay leedahay kitaab la dhahda Kitaab Alaxmar ya. Kitaab Alaxmarka ayaa akhriya, sheekh, 35 qof baa ka ilma. Waayo, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Gartay.
Ra-iisul wasaaruhu ma akhriyo.
Looma ogola.
Looma ogolo.
Waay.
Waa la qarinayaa, waa sir lilqaaya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaa intaa soo raaca ragga mukhaabaraadka xukuma, ragga ciidamada xukuma iyo dad loo yaqaano Duqaha ka taliya Turkiga. Maxaa lagu qoraa? 12 sano ka hor baa lagu daray qaacido dhahaysa cadowga koowaad lena waa Israa'iil. Awal waxaa ku boqonaan jira.
Cajiib.
Iminka waxaa lagu daray التهديد الأكبر waa Imaaraadka.
Because ayagoo la shaqeeyaa.
Waxaa lagu daray meesha aan ka noqosay watan. Meesha aan ka noqosay watan. الأمن القومي, amniga qowmiga ee Turkiga waxaa lafdabar ka ah Geeska Afrika.
Imaaraadna meeshaasay rabtaa oo la isku haystaa. Gartay.
Waxaa ka ah Bariga Dhexe, Khaliijka. Waxaa ka mid a xuduudda Turkiga Suuriya. Maa Suuriya maaha wadan waanka amniga maaha.
Xuduudday ka mid tahay.
Xuduudda Turkiga ka mid tahay. Markaas waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey waa taas weeyaan. Marka adduunkan aan ku nool nahay duwal faacila jira oo adduunka inuu qabsado doonayo. Waa Maraykan, waa Shiina, waa Ruushka, Oroba. Ayaa lagu daraa, ma taqaanaa? Brazil, Hindiya iyo Turkiga. Lianna Turki wuxuu gaadhay 85% inuu samaysto hubkiisa. Ayaan dhoweyta wuxuu yidhi madaxweynaha Turkigu, dowladda labaad baan noqonay soo saarka xawaashka xoolaha waxa dadku cunaan. Saddexaad baan noqonay buu yidhi fruitka. Saddexaad Baan noqonay.
baa noqonay. Dunida oo dhan.
Dunida oo dhan.
Cajiib.
Marka saaxaadka laysku hayo ee aan ka sheekaynay, saaxaad waxaa loo yaqaanaa saaxaad ololaya. Yaa ka mid ma taqaanaa? Anaa ka mid ah. Ololaya ayagu. Fiiha duwal faashila hasha, dowlado fashilan iyo kuwa hasha ku jira. Waxaa la yidhi Soomaaliya waa duwal faashila, Jabuuti iyo maarata Itoobiyana waa hasha, way jilicsan yihiin. Kenya iyo Tanzania iyo Ugandana waxaa la yidhi waa duwal qaabil ishticaal, way u dhow yihiin, gubin karaan.
Holcay aqbali karaa.
Aqbali karaan, sidaa loo qoray.
Gartay.
Saaxaad naamiya jira, dowlado soo kacaya. Waxaa la yidhi dowladaha soo kacaya iyadana waa meelaha lagu tartamay ka mid tahay. Waxaa jira saaxaad taa'iha, dowlad meel ba u socon. Ma taqaana dowladaha waxaa lagu tiri Afrika oo dhan 8% waxa dhow meel ba socdaan.
Waa fadhiid.
Waa fadhiid. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay marxaladdan iminka aan nool lahay waa marxaladdii khayaaraadka, waa marxaladdii doorashada. Waa inaan dooranno inaan adduunkan takaamul la samayno dhexdeenna. Ninka Somaliland, madaxweynihii Somaliland maanta markuu khudbadin muxuu yidhi? Jabuuti iyo Soomaaliya ordigina buu ciidii buu khudbad. Wuxuu yidhi haddaad dowladda saaxiib la tihiin amba dowladda marka saaxiib lahay anaa cidla jooga mudaysi in juz'u min asraac inaan ku jiro ma arkaysaa? Saaxiibaa leediin Turkiya maxaa saaxiib leediin iyo Maraykan.
Anna kuwaan suubsaday.
Marka halkii looga fikir lahaa takaamul, waxaan qaadanay tahmiish, inaan haamishka fadhinaan qaadanay. Wadaa khafar baa saa dhahda ninka mufakirka weyn istaraatiiji. Waxaan daaranaynaa lixaaq, inaan dowlad daba inaan adduunka gaadhno amba inaan sugno, amba waxaan dooranaynaa ficil, inaan wax samayno, amba inficaal.
Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha barakeeyo. Waa nin aad iyo aad aan mar walba u dhegeysto, aan jeclahay inaan ka dhegeysto waxyaabaha reality-ga runta ah ee loo baahan yahay maanta madaxdeenna horta inay wajahaan. Cabdiraxmaan Ciro, saad horta arkayseen, nimanka Xuutiyiinta ahaayeen waa u hanjabeen. Kolley Iiraaniyiintana waan arkaya meelo badan lagu soo qorqoraya laleeyahay hanjabaad ayay usoo dirayeen, laakiin waxaasoo dhan waxay dhaboobi doonaan Cabdiraxmaan Ciro markuu soo laabto. Kolley maanta waxaan arkayay Cabdiraxmaan Ciro oo indhaha taagay markii kadib loo aqoonsaday in Somaliland ay tahay Yuhuudda, yani waxaa weeye Bariga Africa inay yihiin, mise Yuhuudda Africa inay yihiin, in maanta loo aqoonsaday oo la yidhi waxaan doonaynaa in aad gebi ahaanbu burburisaan dowladaha Islaamka iyo sidoo kale islaamnimada. Kolley maanta khudbad noocaas oo kale ah ayaa Cabdiraxmaan Ciro yani hortiisa lagu aqriyey, weliba isagoo indhaha taagaan arkayay, oo weliba ay u muuqatay in Cabdiraxmaan Ciro uu lahaa maxay tahay waxaan aan lagu hadla galay, dhiiqadan aan lagu hadla galay maxay ahayd inuu lahaa. Calaa kulli xaal, Cabdiraxmaan Ciro arrimihiisa waxay iska noqdeen yani ha yaacdo. Wuxuu yani aad iyo aad uga fiirsanin heshiisyada ula galay nimankan, iyo weliba sidoo kale maanta reer Somaliland inay ku doodayaan ay leeyihiin heshiiska lala gelayo nimanka iyaga ah Nabi Maxamed sal ly slam ayaa hore ula soo galay. Nabiga xaguu kula galay? Maxayna ahayd nabiga sal ly slam heshiiska ula galay? Fahad Yaasiin, Ilaahay waxaa weye ninkaa isaga cilmigiisa u barakeey, wuxuu yidhi haddii aad siyaasad ka hadlaysid oo aad reerkaagii, dadnimadaadii iyo qofnimadaadii iyo waxyaabaha siyaasaddaada inaad difaacda aad doonaysid, Nabi Maxamed sal lay slam siyaasaddaada ha kusoo darin. Waa runtiis, xaqiiqatan waa hadal dhab ah oo weliba cidna aan waxaa weeye la doonaynin in marka ayada inay ka gambato. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kusoo socdo horta waan arkaynaa. Gacmahiisa ay wuxuu ku doontay in.
Maanta uu la galay dhiiqa caadi inuu dhex timbaday. Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa been kumuusan sheegin. Waan arkaynaa wixii ka soo kordho. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, sida caadadeed muuqaalka meel gaarsiiya.